Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haddii aada caafimaad saaka ku soo kacday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahayow, adigaa mahaddaa leh, maanta i siiyey jaanis caafimaad oo aan ku shaqaysto oo aan kugu caabudo oo aan ku noolaado. Mahaddaa adiga ayaa iska leh. Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Laa ilaaha ila Allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi asaluka khayra maa fi hada alyowm wa khayra maa bacdah. Intaasna ku celi mar walba subaxi markaad soo kacdid, adkaarta akhriso. Adkaartu waa qayb ka mida noloshaada, mar walbana waa ku anfacaysaa oo xumaantoo dhan ayay kaa reebaysaa. Midda kale, saaka waxaan rabaa, haddii ay baraali ka noqdo, hadday subax idiin tahay, hadday maalin idiin tahayba, hadday idiin tahay habeenba, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa jira dad badan oo negative ah oo run ahaantii subax kasta, mar kasta oo ay soo galaan social mediaha, waxa ay daba taagan yihiin, rabaana inay qiiradooda ogaadaan dadka positiveka ee dadka waxa wanaagsan u sheega. Waxay soo qorayaan beenlow baa tahay, kidaab baa tahay, waxaa ma jiraan, waxyaabahaasoo dhan bay soo qorayaan, laakiin qiiradaada ayay ogaanayaan. Jawaab lama siiyo kuwaasi. Dadka caqliga u saaxiibka ahina ma fiiriyaan dadka noocaasoo kale ah inay u jawaabaan. Markaaad u jawaabtid, qiradaada ayay ogaanayaan. Dhimasho intaas ayaa ugu filan. Laga yaabe inuu ka soo noqdo oo uu dadka positiveka ah ee wanaagsan uu ka qayb noqdo haddii aadan u jawaabin. Marnaba ha u jawaabin dadka negativeka ah ee iyagu su-aalaha khaldan ama waxyaabaha khaldan bulshada la wadaaga, intaana qof iska haysta. Allah idin barakeeyo, guulaysta.